Ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku hayaan Gaza, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay ku dilay ugu yaraan 54 qof guud ahaan marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono dagaalka Gaza kadib markii Xamaas ay diiday soo jeedinta Israa'iil ee xabad joojinta kale oo ku-meel gaarka ahi. Waxa ayna dalbadeen heshiis lagu soo afjarayo colaadda si la isku dhaafsado maxaabiista. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 51,065 qof lagu dilay duulaanka Israa'iil tan iyo markii uu soo bilowday 18 bilood ka hor, halka laguna dhaawacay 116,505 qof oo kale oo Falastiiniyiin ah. Xafiiska warbaahinta ee xukuumadda Gaza ayaa tirada u cusboonaysiisay in ka badan 61,700, iyaga oo sheegay in kumanaan qof lagu la'yahay burburka hoostiisa loo malaynayo inay dhinteen.